Qofkii lacag haysta ayuunbaa cadaalad heli karayay noqonaysaa, waayo lawyer inaad kiraysataad u baahan tahay.
Halkan laynooga sheegay in xeerku dhowr iyo toban sano taagnaa, inkastoo aan wasaaraddu inoo sheegin maxaa xeerka intaa muxuu taagnaa, intaa muddada intaa le, maxaase iminka soo kordhay oo ugu dhammaa.
Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa xeerka adeega kaalmo sharci waa difaaca dadweyne ku dadaala inaad ansixisaan.
Inaynu dhallinyarteenna oo imika aada iyo aada xabsiyada ugu soo qulqulaya, aadna ugu badan, inaynu u diyaarino brograam, barnaamij wax lagu baro.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida shuruucda, inaanu xeerkaa dareenkaa ka qabtaan annaguna aanu ka qabno, golahana aanu horgeyn doono haddii la yidhaahdo, isaga oo ku jira ajandaha iminka oo aanu ku darray.
Dad badan oo nugul oo baahan baa jira oo aan awood u lahayn inay cadaalad helaan, ama inay cadaalad helaan ay u baahan tahay inay helaan adeegyo kale oo xeerkan sheegayo.
Haddii uu jiro inuun daldaloolo ama waxyaabo u baahan in weli la saxo bacdamaa uu qabiyo qoraal xeerkii yahay, in looga faa'iidaysto fursaddaas oo golihii wakiilada oo guddi hoosaadkiisa shuruucda iyo arrimaha cadaaladdu ay nala joogaan looga faa'iidaysto.
Xeerkan legal aidkuna waxa weyn xuquuq aasaasiya, xuquuqdaasoo haddii la helana cadaaladda lagu helay. Wasaarad cadaalad ahaan waanu xoojinaynaa inaan kala qayb qaadatan dhammaan.
Waxaan jecelnahay in lagu soo daro qeybta dakhliga, sababtoo ah gabadhii waa in la siiyaa ama qofkii nuglaa la siiyaa lawyer free ah, waxyaabihii maxkamaddana laga caawiyo.
Haddii xeerkaasi uu ansaxo, in access to justice uu dadku helayaan cadaalad, sidoo kale sinaantii sharciga ay helayaan.
Kulankeenana bacdamaa uu xeerkii maanta yaallo golaha wakiilada, waxyaabaha ugu waaweyn ay doonayno inaan maanta kaga faa'iidaysanaa waxa weeyaa in daneeyayaashiisi lasu keeno, hadday wasaarad tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday hay'adaha dowladda danaynaya tahay, hadday tahay ciidamada asluubta iyo hay'adaha dalka dhammaantood oo dhan. Annagoo kulankan uga mahad celinaynaa fiditaankiisa iyo gogashiisaba UNDP. Waxaan jeclaan lahaa maanta kulankeenan waxyaabaha uu daaran yahay ee ugu weyn waa maxay? Waxa weeyaan in dhammaan daneeyayaashii ama hay'adaha mustaqbalka ku shaqayn doona xeerkani inay isku yimaadaan, laga wada shaqeeyo laba shay. Haddii uu jiro inuun daldaloolo ama waxyaabo u baahan in weli la saxo bacdamaa uu qabiyo qoraal xeerkii yahay, in looga faa'iidaysto fursaddaas oo golihii wakiilada oo guddi hoosaadkiisa shuruucda iyo arrimaha cadaaladdu ay nala joogaan looga faa'iidaysto. Laba, inaynu guddida cusub isku baranno oo soo dhoweyno, islamarkaana ka shaqeyno sidaynu wada shaqayn dhow wada yeelan lahayn, islamarkaana xeerkaa ama qabyo qoraalkaa loogu rogi lahaa xeer baarlamaan oo dhaqan galay oo bulshada reer Somaliland mustaqbalka dhow ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan doonayaa kulankeenu wuxuu qorshaysan yahay labada qaybood: isbarashada guud ee daneeyayaasha iyo in laga shaqeeyo riixitaankii xeerkan sidii xeer dhammaystiran u noqon lahaa, iyo wixii talo iyo hoga tusaaleyna inaynu maxaanku idhahdaa ku biirin karno mustaqbalka bacdamaa uu weli qabyo qoraal yahay. Kulanka marka madaxdu inoo furaan, agaasimaha waaxda shuruucda presentation koobanna samayn doona, dabeetana aaraadiina iyo taladiina ayaynu soo wareejin doonaa. Intaasaynu uga faa'iidaysana guud ahaan intaasuu kulankeenu maanta uu daaran yahay.
Laakiinse waxaan eegaynaa uun anuu berigii ugu horreysay xeerkan la bilaabayay 2013kii baa ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in berigaa wasiirka waxaa ahaa Xuseen Caydiid wasaaradda inaanu ka mid ahayn guddi loo xulay berigaa bilowgii xeerka. Maanta nasiib wanaag Ilaahay u sameeyey xeerkii oo gabagaba ah oo golihii u gudbay, ajandihii lagu daray, la ansixin doono. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Kole xeerku wuxuu soo maray jaranjaro fara badan, muddo dheer buu soo jiitimayey, ilaa dhowr iyo toban sannadood. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkan cusub ee wasaaradda cadaaladda, Yunis Axmed Yunis, ayaa dadaal badan geliyey. Dadaalkii wasiirku geliyey, agaasimayaasha guud ee soo maray wasaaradduba, run ahaantii maanta wuxuu noqday inuu heerkan soo gaaro, soo gabagabo maro. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa golaha waxa la geyn jiray golaha wasiirada 2000, waxa la geeyey 14kii, 15kii baa la geeyey, 20kii baa la geeyey, waxa la geeyey 21kii, waxa la geeyey 22kii. Markaasaa ugu dambeysay. Intaasba golaha wasiirada wuu dhaafi jiray, mararka qaarna wuu gudbi jirin golaha wasiirada, dood lagama geli jirin. Laakiin nasiib wanaag xeerkii maanta golihii wasiiradu ay ka doodeen, way dhameen, koodkooda ku dareen, waxaa loo gudbay golihii wakiilada ee guddiga hoosaadka shuruucda. Wakaa maanta inuu fadhino xeerkii in loo gudbiyo golaweynihii haddii Ilaahay la dhowaan. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo cid kasta oo tamar iyo tacba gelisa xeerkan. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxay noo farxada inaynu maanta u joogno Qabyo qoraalka xeerkaasi oo la sheegay inuu yaallo golaha wakiilada, oo golaha wakiiladana uu ka gudan doono waajibkiisa, waana runtii xeer loo baahnaa, waana xeer u damaanad qaadaya dadka ciddii aan looyar haysan markaa inay looyar helaan oo si maxaan ku dhahay bilaa lacag uu ku difaaco. Markii hore way jiri jirtay, inkastoo ay koobnayd, in dadka qaarkood la siin jiray free legal aid, gaar ahaan dacwadaha culculus ee ciqaabta oo kale. Xeerku wuxuu sheegayaa inaan qofka haddii dacwadda loo haystaa ciqaabteeda 10 sano ka badan tahay inaanu looyar la'aan. Marka looyar wuu heli jiray kiisaska caynkaas oo kale ah dadka loo haystaa, laakiin kiisaska kale ee minorka ka yaryar kuwa optional bay ahayd. Qofku hadduu dee looyar keensadana waa loo geli jiray, haddii kalena dacwadiisa waa la qaadi jiray. Marka tanu waxay dee ay sahlaysaa marka in uu qofku looyar helo hadduu u baahdo looyar. Waxaa muhiima uun dee qofka, maxaan ku dhahdaa, looyarkuna keliyaata maaha inuu maxkamadda uun dee soo istaago oo markaa qofkii difaaco oo gar iyo gardaraba ku difaacay waxa fiican, laakiin marka hore in la soo derso qofkan dacwadiisa, dibadda lagu soo eego sida markaa ugu hawl yare isaga dani ugu jirto markaa dacwadiisa loo qaado. Mararka qaar bay dacwadiisa dantiisa ku jirtaa inuu looyarku kala shaqeeyo in sulx lagu dhameeyo ama hawsha laga garanaysaa odayeeyo oo aan maxkamadda la gaadhsiin. Horumar buu heli karaa meel yaroo soke oo wixiisu ku dhammaan karaan oo si gaaban kiiskiisa lagu dhammayn karo. Marmar wuxuu maxaan ku dhaha fududeyn karaa isaga laftiisu wixii qofka dee ku xeeran xaaladihiisa iyo duruufihiisa gaarkaa uu gudbin karaa maxkamadda. Hadduu tusaale ahaan duruufo caafimaad ay jiraan oo dadka badan ay ku cawdaan inay caafimaad ahaan aanay dee magaranaysa tahli karin ciqaabta, dhaqaale ahaan mararka qaarkood haddii qofka ciqaab punishment ah maaliyad la saaro, waxyaabaha caynkaas oo kale dee loo qayb badan buu ka geysan karaa runtii, waana arrin loo baahan yahay. Wasaaraddana waanu ku hambalyeynaynaa. Marka horebana wasaaraddu door bay ku lahayd arrintaas, waxaan filayaa ama saan jeclahay bay ahaydba looyarada caynkaas oo kale ayaa loo qaban jiray ciqaabta, iyagaa marka horeba ka shaqayn jiray oo hawsha fududeyn jiray. Iminkana dee waxay tuurta u riteenba inay ka qayb qaataan sidii dadku ay u heli lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, looyar difaaca. Waana ku hambalyeynaya wasaaradda iyo ciddii ka soo shaqaysayba. Waxaa halkan laynooga sheegay in xeerku dhowr iyo toban sano taagnaa, inkastoo aan wasaaraddu inoo sheegin maxaa xeerka intaa muxuu taagnaa intaa muddada intaa leh, maxaase iminka soo kordhay oo uu u dhammaaday wixii 14 sano ku dhammaan waayey, bal intaana noo sii sartaan baan jeclaan lahaa uga kaftan intaasu.
Saleebaan baa introductionkii aan rabay inaan ka bixiyo ka bixiyey. Runtii intaa uu sheegay Saleebaanba waan la soconnay. Muddo fara badan ayaa xeerkan la riixayay oo uu socon lahaa, kolba xooghaynta golaha wasiirada uu ka soo noqdo, marnaba baarlamaanka uma gudbin. Wax hortaagnaan aad u garanmayna, laakiin way iska adkayd hawshaasi. Laakiin Ilaahay mahadii, wuxuu Ilaahay ku guuleeyey Yoonis Axmed Yoonis intuu wasiirka ahaa. Marka wasiirada qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay sharci yaqaano ahayn oo aanay naga fahmin ba ahamiyadda uu leeyahay iyo sharcigani qeybtu cadaaladda ka qaadanayo. Sharcigan oo ah sharci muhiim u ah dadka nugul, maadaama dal dimuqraadiyo aynu noqonnay oo ay wax waliba xagga privatization-ka u guurayaan, qofkii lacag haysta ayuunbaa cadaalad heli karayay noqonaysaa, waayo lawyer inaad kiraysataad u baahan tahay. Laakiin hadduu legal aid jiro, waxa wuxuu sahlayaa in dadka aan kiraysan karin lawyer, lacag aan haysanin ee danyar tahay, ay cadaalad helaan oo lawyer helaan, kaasoo ay damaanad qaadayso shuruuc sharcigan iyo shuruucda kale dalka, iyo dowladduna ay mas'uuliyaddiisa qaadanayso oo ay iyadu u fidinayso dadkii u baahnaa. Marka waa xeer muhiima oo muhiim u ah inay cadaalad helaan dadka oo dhami, weliba kuwa nugul in ay helaan. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay, waana xeer muhiim u ah gaadhitaanka cadaaladda ee dadka nugul.
Annagu ka ciidan asluub ahaan waxaanu ka tirsannahay saddexda hay'adood ee laysku yidhaahdo Triangle Security, oo ah hay'adda garsoorka, booliska iyo ciidanka asluubta. Waana inta had iyo jeeraale inta badan waxaa la yidhaha xuquuqul insaanku ama uu ku wanaag ku hagaagi karo ama uu ma garanaysaa ka xumaan karo. Annagu ka ciidan asluub ahaan, marka qofka dembilaha la soo qabto, la baadho, ee boolisku hawsha ay fuliyaan, maxkamad bay horgeeyaan. Maxkamaddu markay soo xukunto, annaga ayay noo keentaa.
Annaga waajibka laga saaran waxa weeye, kow, inaanu xuquuqdiisa oo dhammaystiran inaanu ilaalino. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanu hayno un maaha, inuu naga baxsado inaanu ka ilaalino keliya maaha. Waxaa waajib weyn naga saaran yahay qofkaa inaanu wax barno. Tusaale ahaan, haddii naloo soo xidho isagoo tuuga oo isagoo tuuga haddana aanu soo dayno, waxa weeye meeshaa khasaaro weyn baa ka dhacay, faa'iido lama gaadhin, bajetkii dowladdu wuu lumay, wakhtigii qofkan xuquuqdiisii iyo xilligiisii way lumeen, ciqaabun baanu samaynay. Waxaanu doonaynaa xabsiyada maanta jiraa inay la jaan qaadaan xabsiyada caalamiga, inay la jaan qaadaan oo halkii loo arkayay xabsigu inuu yahay meel dadka lagu ciqaabo loo bedelo institute, loo bedelo meel dadka rehabilitation lagu siiyo, qofku isagoo bedelan oo aan qofkii ahayn oo bulshadii la macaamili kara in ma garanaysaa inuu soo noqdo, uu soo baxo si uu bulshadii dib ula macaamilo. Waayo haddii isagoo tuuga la soo xidho, markaynu soo daynay isagoo tuuga dadkii ma dhexgeli karo, sumcaddiisii way luntay, qaraabadiisii ma dhexgeli karo, saaxiibadii oo keliya unbuu u tegi karaa oo ah kuwii tuugta ahaa. Dabeedna si taa looga taxadiro, waxaan aada iyo aad ma garanaysaa aan ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo dhammaan cidda ay khusayso in aynu dhammaan u guntanno inaynu dhallinyarteenna oo imika aada iyo aada xabsiyada ugu soo qulqulaya aadna ugu badan inaynu u diyaarno brograam, barnaamij wax lagu baro. Saddex farsamo qura haddii la baro, dhowr iyo toban farsamo kala duwan baynu bari karnaa. Saddex farsamo qura haddaynu barno oo bajetka sanadkii aynu ugu darno, wax weyn baa isbedelaya, oo ah in la baro xirfadaha suuqa leh, marketka leh, sida electricianka, plumberka, xirfadaha noocaas oo kale ah inaynu barno, dabeedna la soo daayo isagoo shahaado haysta. 15 cisho markay u haysan tahay xadhiggiisa ayaa la siinayaa shahaado la siinayaa. Hay'adaha dowladda oo dhanna waa lala hadlayaa, hay'adaha shacabka ee shaqadii dowladda haya sida Telesom oo kale, Somtel oo kale. Waxaa la leeyahay intaasoo inan oo ma garanaysaa ah soo bartay electrician ayaa la doonayaa inay howlgelisaan. Kama hadli karaan, way howlgelinayaan, dib dambe inankaas ugu soo noqon maayo suuqii tuugada. Waxaad mooddaa inaan hadalka badiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaanu doonaynaa howlaha noo yaallaa annaga ee aan cid ka warhaysa aanay jirin iyo culayskana saaranay aad buu u weyn yahay, laakiin maanta taa ayaan dee ku xoojinayaa in wax lagala qabto oo loo diyaargaroobo in loo sameeyo dhallinyarta barnaamij bajetka loogu daro oo dabeedna markuu soo baxo isagoo shahaado sita uu soo baxo.
Xeerkani wuxuu u shaqaynayaa dadka danyarta ah, wuxuu wax ka qabanayaa daryeelka iyo ka qayb qaadashada u doodidda dadka danyarta ah, waana xeer muhiim u ah guud ahaan qarankeenna muhiim u ah. Inuu muhiim u yahayna waxaa inoo caddaynaysa inteena qof oo halkaa isugu timi. Ka wasaarad ahaan mas'uuliyad weyn ayaa naga saaran inaanu dardargelino xeerka, waana noo muhiim inuu xeerkaasi uu dhaqan galo. Taana waxaa caddaynaysa juhdiga aanu gelinay, sida halkan lagu sheegay inuu 14 sano uu processka ku jiray intii wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaheennii hore ee wasaaradda cadaaladda, iminka agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada oo wasaarad cross-cutting ay tahay, iminkana wasaaradda cadaaladda shaqooyin badani ay naga dhexeeyaan, waqtigii sanadka ahaa juhdigii geliyeen inuu baarlamaanka gaadho. Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu marka koowaad aynu soo bandhigno xeerka validationkiisii ugu dambeeyey, mar labaadkana inaynu baarlamanka ka codsanno xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay, bulshada guud ee reer Somaliland oo dhan muhiim u yahay, una shaqaynayo, u adeegayo dadka u baahan in loo adeego oo aan awoodeyn inay iyagu lacag la baxaan oo ay looyaro u yeedhaan. Inaanu u sheegno baarlamanku inuu xeerkaasi si guud qarankeenna muhiim ugu yahay, inaanu ugu mahadnaqno inay ku soo dareen ajandahooda kalfadhiga, inay ku soo dareen.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka inala joogay guddiga shuruucda iyo guud ahaan ciddayna kala joogto baarlamankana inaanu tusno ka go-naanshaha ka wasaarad ahaan xeerkaasi inuu muhiim inoo yahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu kalfadhigaa inuu noqdo akhriskoodii koowaad, ka dambena uu noqdo inay inoo ansixiyaan xeerkaasi inoo dhaqan galo si bulshadeenna guud ahaan loogu shaqeeyo. Mar labaad waan soo dhaweynayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, waan u mahadnaqayaa qof walba oo contribution ku darsaday iyo hay'ad walba oo dawliya oo qayb ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa UNDP oo qayb weyn ku lahayd xeerka dhaqangelintiisa, dhaqaajintiisa iyo qoriddiisa iyo draftiskiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa baarlamanka iyo guddi hoosaadka shuruucda oo iyaguna qayb weyn ka qaatay xeerkaasi inuu soo gaadho meeshan aynu maanta kaga hadlayno oo ah inuu baarlamankii ay ka doodayaan. Qof walba oo qayb ku ahaa waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, idinna ogsoonin inaad xeerkaa qayb weyn ka ahaydeen. Insha Allahu mar labaadkana waxaynu halkan isugu iman doonaa xeerkii oo baarlamanka dhaafay, dhaqan galay, muxuu ahaa dhaqangelintiisii iyo ku shaqayntiisii ayaynu iska wareysan doonaa.
Marka ugu horeysa kolley aniga aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda oo waanu cusubnahay, guddi cusub baanu nahay. Guddidii hore ee ka shaqaysay xeerka kala shaqaysay waa la bedelay. Guddiyadu had iyo jeer sanadkiiba mar bay isu bedelaan golaha wakiiladu. Marka annagu aanu ku cusubnahay guddidan hadda shuruucda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb qaadano magaraysa kulankan halkan ee laga wada hadlaya dardargelinta xeerka. Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay golaha wakiilada, anigoo ku hadlaya magaca guddida shuruucda, inaanu xeerka dareenka ka qabtaan annaguna aanu ka qabno, golahana aanu horgeyn doono haddii la yidhaahdo, isaga oo ku jira ajandaha iminka oo aanu ku darray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa kalfadhigan iminka golahu ku jiro ee bilaabmay in uu xeerkaasi uu geli doono oo noqon doono, isu bedeli doono xeer. Haddaba wuxuu yahay waa mashruuc sharci weeyaan oo imika xeer lama odhan karo, laakiinse marka golaha dhaafo ayuu xeer noqonayaa. Runtii inaanu xeer ka dhigno oo dareenkaa qaadateen idinla qaadano ayaan halkan idinka ballan qaadayaa. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Magacayga Axmed Cabdikariim Ducaal Walhad baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waynu wada shaqayn doonaa, waynu sii wadi doonaa, wax badan oo kale oo shuruucana waynu wada qaban doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Halkan fariinta koowaad aan doonayna inaan ka dirno waxa weeye in xeerka adeeg kaalmo sharci uu yahay difaac iyo doodid danyarta. Marka xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, mar haddii danyartu soo dooratay, dadka reer Somaliland codkooda ku fadhiyaan, in xeer qabyo qoraal oo danyarta difaacaya in uu golaha yaallo inay fuliyaan baan ka codsanaynaa, oo xeerkaasi qabyo qoraalkaasi oo xeer isku bedelo oo taariikh fiican uu noqdo. 35 sannadood Somaliland xeer noocaasa ma yeelan. Marka dalkeenu, sidaa uu Cabdisalaan sheegay, dimuqraadiyaddu waxay wadataa dee waxyaalo badan bay wadataa. Marka in difaacidda dadweynaha ama danyartu xeer loo yeelo waa muhiim, waana xuquuq dastuuriyo dastuurka siiyey, maa wax laablakac iyo rabitaan Yoonis iyo wasaaradda cadaaladda. Waa wax dastuuriya oo xuquuq dastuuriya oo muwaadiniinta dadka danyartaa oo dastuurku siiyey. Marka taana uu ka duulaynaa marka xafiiska nimid baan aad iyo aad uga shaqeynay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda, saaxiibkay Maxamed Cabdi Xaashi, oo imikana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo nin shareeqaan oo qeyb weyn xeerkan ka qaatay, oo markaan xafiiska nimid shaqo weyn ka qabanay, kuna baraarugsanaa xeerkaasi ahmiyadda uu leeyahay. Marka fariintan waxaan is lahaa hablihii halkan kamay hadal, aad baa ka xumahay inay habluhu hadlaan bay ahayd, oo hablaha hadalka la siiyo stageka, oo weliba looyarada iyo kuwa difaaca danyarta ay halkan ka hadlaan baan jeclahay. Kolley way ka hadli doonaan, shirka waa furanaynaa una. Xeerkani laba qoluu difaacaya danyarta dulman, laba qolay u badan yihiin, laba kooxood, waa haweenka iyo carruurta, dadka nugul laysku dhahaa. Marka kaasuu difaacaya, iyadoo dee raggii waayeelkaa ee dee jilicsanaan aanu ka tegin, haddana difaaca ugu weyn ee u baahan dalkeena dadka nugul la isku yidhaahdo waa haweenka iyo carruurta.
Marka waa xeer difaacaya dadka noocaas oo kale ah. Marka in fariintoodu haweenku halkan laga maqlo aad iyo aad baa u jecelahay. Baarlamaanka fariinta faraan u sheegaan, guddoomiyaha loo sheego, guddoomiyihii golihii geeyo, golaha iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu ku ammaanayn iyo xogayaha goluhu in xeerkii ajandihii lagu soo daray ku jiro. Laakiin waxaan doonaynaa inuun ku jiridoo keliya lagu daynin. Ahmiyaddaynu halkan iskugu nimid, xeerkii golihii u yaallaa, waa baraarugu inay ku baraarujino golaha wakiilada xeerkaa inay dadweynuhu doonayaan oo dadweynaha annaguna aanu nahay matalaadooda iyo kuna matalaadooda dadweynaha yihiin. Fariintaana guddoomiyaha guddidaan faraynaa, ahna xildhibaan golaha wakiilada ah. Marka kulankeenu inoo furan yahay, wixii dhibayd iyo dood ee u baahan in xeerkaa qabyo qoraalkaa golaha yaalla lagu contribute gareeyana, dadka aqoonyahanka, sharci yaqaanka Cabdalla Cabdi Xariir oo kale joogo waa diyaar. Qof walba oo wax ku contribute garaynayna waa u furan yahay, waayo waa mashruuc sharciyo golihii hor yaalla. Marka aad iyo aad baa uga mahadnaqaya cid walba oo dareenkaa nala qabta, cid walba oo doonayso inay arrintaa ka shaqeyso waan ka codsanaya inay xoojiso. Mar labaad mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa xeerka adeega kaalmo sharci waa difaaca dadweyne ku dadaala inaad ansixisaan. Mahadsantihiin.
Xeerkan iyo invitationka wasaaraddu noo soo dirtay marka hore waan ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo ilaawan aad salaamaya madaxda hay'adda UNDP oo ah maaragtay hay'ad wax badan la tartaa bahda cadaaladda. Xeerkan iyo invitationka wasaaradda cadaaladduba muhiim buu noo leeyahay wasaarad ahaan, waayo xeerkan wuxuu caawinayaa bulshada nugul. Wasaaraddan aan joogana magaceeda waxa la wasaaradda arrimaha bulshada. Markaa dad badan oo baahan oo xeerkan ka faa'iidaya ayaan imika gacanta ku haynaa. Markaa wasaaradda waxaan ugu hambalyeynayaa iyo shaqaalaheedaba dadaalka weyn ay ugu jiraan sidii xeerkaasi u meel mari lahaa. Golaha wakiiladana anagoo ku hadlayna afkii arrimaha bulshada, waxaan doonaynaa inaanu abiil u gudbino, inaanu ka codsanno xeerkaas. Baahi weyn, aad weyn buu waddanku u qabaa. Dad badan oo nugul oo baahan baa jira oo aan awood u lahayn inay cadaalad helaan, ama inay cadaalad helaan ay ugu baahan tahay inay helaan adeegyo kale oo xeerkan sheegayo. Marka baarlamanka maanta caawa fariinteenu, maanta fariinteenu ku socotaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaarad ahaan in xeerkaas uu noo leeyahay muhiimad, dad badan oo bulshadeenu nugulina ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan kaloo mar labaad mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda iyo technical qolada farsamada wasaaradda.
Wasaaradda cadaalad ahaan muhiim buu xeerkan noo yahay, waana waxaan filanaana maanta inuu guul dhammaystiran ay tahay, maadaama uu stagekii baarlamaanka soo istaagay. Fulintiisuna waxaan filanaa low. Horta marka legal aid la yidhahdo, legal aidku waa shaqsi ahaan waa halkii aan shaqada kasoo bilaabay. Waxaa loo adeegayaa dadka nugul, waa xuquuqna. Waxaan odhan karaa xeerkan legal aidkuna waxa weeyaan xuquuq aasaasiya, xuquuqdaasoo haddii la helana cadaaladda lagu helay. Wasaaradda cadaalad ahaan waanu xoojinaynaa inaan kala qayb qaatan dhammaan. Waxaana muhiim ba noo ah maanta inay nala joogto guddidii farsamada ka shaqeynsay baarlamaan oo nala riixi doonto xeerkan insha Allah haddii Ilaahay dhaa siduu u hirgeli lahaa. Xeerkan waa xeer ka mid ah xeerarka bulshada u adeega, qaar ahaan dadka aan codka dheer lahayn, dadka nugul, haweenkii carruurta ka mid yihiin, barakacayaasha, qaxoontiga, dadka saboolka ah, dhammaan bulshadeena meel kastay joogaanba ay dadkaasi ka mid yihiin, xuquuq qaarna ay leeyihiin. Waxaan is leenahay waxa weeyaan waa xeer wax badan ka anfici doona mustaqbalka dalka dhammaantii.
Xeerkan legal aidku horta sidii ay sheegeen madaxdii hore in badan buu soo socday. Markii aan ku shaqayn jirnay waxay ahayd anigu 12-kii, 2012-kii baan ku shaqayn jiray, laakiin dee xeerku imanka in badan buu soo socday. Marka waxa weeyaan xeerkan waa wax muhiima, waa loo baahan yahay. Dadkeena qaarkood oo kale marka la yidhaahdo nugulka waxay u arkaan dumarka iyo carruurta oo keliyaata, laakiin waxaan rajaynayaa xeerkan inuu noqdo mid wax badan iftiimiya, inuu qeexo nugul yuu yahay, yaa u baahan dacwado nooceeyaa u baahan, inuu wax badan uu iftiimin doono ayaan rajaynayaa xeerkani. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo kale in aynu juhdi badan aynu gelino, aynu meelo badan aynu ka eegno. Golaha baarlamaanka uu imika hor yaallana iyagana fariin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay maadaama intaasoo dhan uu soo jiitamay, alxamdulilah, imika halkii ugu fiicnayd buu marayaa. Marka waxaan leenahay si degdeg ah dee taasna ha looga qayb qaato, ha loo dhammaystiro insha Allah.
Waxa weeyaan horta legal aidkan wax ka shaqeynaya anu muddo dheer oo ilaa dhowr iyo toban sano ah.
Oo la soo shaqaynayay dadka nugul maxaa u baahan legal aidka. Maxaan idhahdaa, horta xeerkan aad baa loogu baahan yahay, sababtoo ah waa xeer aad u soo daahay oo maxaan idhaha waqti dheer soo jiitamayay. Alxamdulilah, imika hadduu marayo golihii meel fiican ku maraya. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inay golahu dedejiyaan oo maxaan idhaha xeer uu noqdo dhammaystiran si loogu adeego bulshada nugul. Haddaan soo noqdo xagga maxaa looyarnimada iyo marka loo shaqeynayo dadka legal aidka u baahan, mar kasta waxaad arkaysaa hooyo nugul ama ilmo yar oo nugul iyo qof nugul oo u baahan xeerkan, sababtoo ah waxyaabaha baahida gaarkaa loogu qabo ayay ku jiraan. Iminka marka maxkamadda la joogo, dawaay xeer dabaqaya qofkii maxaan idhahdaa nuglaama jiro. Waxa qof kasta oo wax haysta unbaa maxaan idhahdaa looyar heli kara. Laakiin haddii xeerkan la helo oo lagu register gareeyo gabadha nugul, inta badanna marka percentage la eego maxkamadda marka la joogo, 70% dadka usoo wax doontaa waa dadka nugul weeyaan ee u baahan in laga caawiyo. Xeerkana waxaan rajeynaya in wax badan ka caawiyo, sababtoo ah maxaan idhahdaa waxa ugu muhiimsan fiiga cashuurtoo kale waxa laga yaabaa gabadha inay iska bixin karinba. Waxa kharash badan baa ku baxa maxkamadda. Lawyer buu u baahan yahay qofkii, wuxuu u baahan yahay fiigii cashuurtii inuu iska bixiyo. Waxa kaloo u baahan yahay maxaa dhahaa in gabadhiisa ma loo qaado. Waxa laga yaabaa intaasoo dhan inay awoodi karin. Marka xeerka waxaan rajeynaa waxyaabo badan oo intaa fududeeya in lagu soo daro. Horta in badan baan ka qayb galay falanqayntiisa, qodobada badanna waa laga bedelay. Alxamdulilah, imka meel fiican buu marayaa. Marka legal aid ahaan laga hadlo, waxaan jecelnahay in lagu soo daro qaybta dakhliga, sababtoo ah gabadhii waa in la siiyaa ama qofkii nuglaa la siiyaa lawyer free ah, waxyaabihii maxkamaddana laga caawiyo. Inkastoo imika alxamdulilah maxkamadaha hoose degmooyinka oo kale ay ka caawiyaan qofka cashuurta oo kale cashuur dhaaf loo sameeyo, haddana arrinkaa waxaan doonaya inay sii socoto oo baaq laga soo saaro oo dacwadaha la kala saaro. Dacwadna waa dacwad qof maxaa dhahaa dakhli haystaa uu wato oo iska bixin karo cashuurtii iyo wax walba u baahan yahay. Dacwadna waa dacwadda legal aidka ah ee u baahan in maxaa dhahaa qofkaasi laga caawiyo xaggii dhaqaalaha iyo maxaa dhahaa xaggii doodista maxaa dhahdaa dadweyne ama doodistii legal aidkii laga caawiyo. Xeerkana aad iyo aad buu anu is leeyahay fikrad ahaan aad buu muhiim ugu yahay. Weliba waxaan jecelahay in lasoo dedejiyo. Iminka xeerkan dhowr jeer baan ka qayb galay. Waxaa ka mid ahayd 2013-kii, sida agaasimuhu sheegay, ayuu falanqayntiisa wasaaradda iyo qolooyinka legal aidka ama garyaqaanada legal aidka ka shaqeeya ka wada shaqeynayeen. Ilaa up to now wakaa hadduu soo gaadhay golihii. Intaa hore wasiirada unbuu ku koobnaa. Marka waxaanu jecelahay wasaaradda ama maxaa dhahaa iyo goluhu inuu aad isku hore isku dhaafiyo si maxaa dhahdaa loo dedejiyo, maadaama in badan fadhiid ahaa oo uu yaalay maxaa dhahdaa uu dhaska yaalay, in marka aad loo dedejiyaan u baahanahay. Dadkii maxaa dhahdaa baahida gaarka qabay ama maxaa dhahdaa legal aidka u baahnaana way sii badanayaan, waayo dhaqaalaha adduunka hoos buu isku dhibayaa, waddankeenana dee hoos buu u dhacayaa. Marka aad bay muhiim ugu tahay dhinac walba inay ka caawiso, uu ka caawiyo xeerkaasi. Maxaan idhahdaa wasaaradda cadaaladda oo aad uga shaqaysana waan aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaan idhahdaa iyo ciddi kasta oo kasoo shaqaysay.
10 sano xeeraali ahaa iyo inkan garyaqaan ahay. Wuxuu muhiimadu leeyahay waxaa ka mid ah haddii xeerkaasi uu ansaxo in access to justice uu dadku helayaan cadaalad, sidoo kale sinaantii sharciga ay helayaan, sidoo kale kalsoonida bulshadu ay kor u qaadmayso iyo garsoorkuba. Runtii xeerkani muhiimad badan buu leeyahay. Maalin walba anaga waxaa la kulanaa dad dhibana waa xeerkaas, ha ku badnaadaan dumarka iyo carruurtube. Waxaad arkaysaa gabadh aan haysanba bas, iska daa inay furato, ma garanaysaa, arji dacwad furashe, garyaqaana halkiisaba iska daa, oo meelaha balanbalaya ooya. Sidaa darteed anigoo ka mid ah golihii wakiilada sharci yaqaanadiisii, isla markaana garyaqaankii guddiga shuruucda, runtii xeerkan waan ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa xeerkaasoo ansaxay in la arko, isla markaana wax badan ka qabtay bulshada.